Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagelka Wararka. Waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Kulan qarsoodiya oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid, waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeedka ka dambeeyey kulankan, xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Weerar culus oo ku bilowday Ra'iisul Wasaare Roble kadib tallaabo uu qaaday. Guddiga doorashada heer federaal oo soo saaray go'aan la xidhiidha doorashada dalka, iyagoo dhanka kale digniin culus diray. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo qaswado ku tilmaamay Farmaajo. Amar lagu soo rogay ciidamada militariga ah ee hubka ku dhex wato Muqdisho. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan muxuu yahay go'aankii ugu dambeeyey oo ay qaateen musharaxiinta mucaaradka. Ma dhanka dagaalka ayay u dhaqaaqayaan mise wadahadalka ayay sii wadayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan sheekadaasi qaybta dambe ayaad daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweeye janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kulan qarsoodi ah ayaa Villa Soomaaliya ku dhex maray Farmaajo Cumar Cabdirashiid. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan qarsoodiya ku yeesheen xarunta madaxtooyada, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka. Kulankan oo yimid toddobaad kadib markii Cumar Cabdirashiid uu soo gaaray Muqdisho ayaa ahaa mid hore u qorsheysan oo ay kasoo shaqeeyeen xubno aada ugu dhadhow madaxweyne Farmaajo. Ma cadda waxyaabaha kulankan looga hadlay, hase yeeshee waxaa su-aale ay ka taagan yihiin sababta uu Cumar Cabdirashiid u qariyey. Cumar ayaana kulan uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay 5-tii Disembar sawiradiisa ku baahiyey baraha bulshada, balse sidaas oo kale ma uusan sameynin kulankii uu la qaatay madaxweyne Farmaajo kadib. Kulankan ayaana kusoo beegmay iyadoo midooda musharaxiinta oo Cumar Cabdirashiid uu aada ugu dhow yahay ay ku dhawaaqeen shirweyne wadatashi ah. Cumar Cabdirashiid ayaana toddobaadyadii tagay aada u dhaliilaya habka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka oo uu ku qeexay kuwa la boobayo una baahan in deg deg loo joojiyo. Qoraal uu soo saaray 29-kii Nofembar wuxuu ku yiri: si looga fogaado baarlaman lagu muransan yahay, dalku kala qaybsamo ama kasii daro, waxaa loo baahan yahay qodobada kale ah: 1, joojinta doorasho lagu shubtay; 2, dib u soo celinta hanaan doorasho oo dhexdhexaada maadaama heshiiskii Agoost uu horseeday wax isdabamarin; iyo 3, in lagu daro kormeerayaal si sare loogu qaado kalsoonida. Si kastaba, Cumar Cabdirashiid oo aada u dhaliilaya habka ee dowlada federaalka wax u wado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble kadib waxaa la sheegayaa inuu isbedelay mowqifkiisa, isagoona waqtigii uu ka hadlayay kulankaasi ammaanay habka wax loo wada sheegana in tabashooyinkii uu qabay laga qanciyey. Waxaana jirin sidoo kale faahfaahin haatan laga bixiyo kulankan gaarka ay yeesheen isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana wararku ay tilmaamayaan in si gaara ay uga wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kalena, weerar cusub ayaa ku bilowday ra-iisul wasaare Rooble kadib tallaabo uu qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar cusub oo dhanka baraha bulshada kala kulmay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kadib kulan uu la qaatay ururada bulshada rayidka. Kulankan oo lagu baahiyey barta xafiiska Rooble ku leeyahay Facebook ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay qaabka uu ku wajahay ismari waaga ka dhashay hanaanka doorashada, kaas oo xaalad hubanti la-aana u horseedaya dalka. Kulankan oo ku aadanaa sidii loogu wada istaagi lahaa gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ayaa haddana dadka qaarkood waxa ay si weyn ra-iisul wasaaraha ugu weerareen inuu kasoo bixi waayey waajibkii loo igmaday ee qabashada doorashada da-furan la xiriira, isla markaasna uu iska indhatirayo xaalada siyaasadeed ee dalka.
Rooble waxaa looga fadhiyaa inuu dalku gacantiisa sababsan haddii uu qof qiimo leh yahay oo dalkan kanaxaya. Ma ahan in maalin walba qof la isku soo sawiro ee waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo cid walboo doorashada hagardaameynaysa ama dhinac marta habraaci lagu heshiiyo oo tallaabo ka qaadaa, ayuu yiri mid ka mid a bulshada aragtida ka dhiibatay. Dadku kala daran, ninkii loo doortay doorasho keliya wuxuu u shaqeynayaa sidii ra-iisul wasaare cusub wax ka bedelaya. Arkimaysid oo dhahaya war doorashadan ku dooranay haddaad gabtay adeerow nadhaaf, annaga nama matashide. Muxuu dhaamaa ninka ay habeen iyo maalin ay ku dhegan yihiin? Kani wax loo diran ayuu ka shaqeeyay, yaa u dirsaday, ayuuna yiri shaqsi kale. Qof kale oo ka mid ah dadka aragtiyada ka dhiibta ayaa isaguna yiri: Ra-iisul wasaare Rooble, dadka Soomaaliyeed ka daa ila meereysada doorashada, adaa lagu wakiishay. Sida muuqata Qadar heshiiskaad kusoo gashay waa muuqataa. Ra-iisul wasaare Rooble, naga daa ciyaarta, maalin kasta kulan qiyaali. Rooblow waxba waa kala furdaamin weyday, ayay qaar kalena ku falceliyeen. Arrimahan ayaana imaanaya xilli mucaaradka ay ku hola yihiin kulamo looga tashanayo sida ay wax u socdaan, waxayna dadka qaar muujinayaan walaaca la xiriira in dalka uu ka dhaco iska horimaad siyaasadeed oo hubeysan. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaana dhankiisa dadaal badan ku bixiyey qabashada doorashooyin daafuran oo lagu wada qanacsan yahay. Hase yeeshee waxaa muuqata dhinacyo ay ka socolaada doorashooyinka dalka. Docda kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray go-aan la xiriira doorashada dalka, soona saareen sidoo kale digniin adag. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa lagu go-aamiyey in lasii wado doorashada dalka, waxaana guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle looga dalbaday in 48 saac gudahooda ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qoraalkan ayaana guddiyada saddexdaasi maamul looga dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u cadeynayaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada. Waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed in ay muddo 48 saaca kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan caqabadaha hortaagan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga doorashada ee federaal. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkiisa ku cadeeyey inay ka go-an tahay in doorashada baarlamanka ay kusoo gabagabeeyaan jadwalkii loo qorsheeyay oo ku eg 24-ka bisha, balse wixii dib u dhaca oo jadwalkaasi ku yimaado uu mas-uuliyadiisa qaadayo golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu guddigu cadeynayaa inuu mar walba ku dadaalay sidii jadwalkaasi loo hirgelin lahaa, ayna guddiyada heerarkooda kala duwan dhammaystireen diyaargarowga qabashada doorashada. Haddaba dib u dhaca ku yimaada jadwalka doorashada waxaa mas-uuliyadiisa qaadanaya mas-uuliyiinta golaha wadatashiga qaranka oo siyaasiyan dhankooda uga xaniban tahay hoosha, ayaana lagu yiri bayaankaas. War-saxaafadeedka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa intaasi ku daray iyadoo la tixgelinayo xaalada dalku uu ku jiro iyo culeyska jiitanka doorashadu ku hayo amniga iyo nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaranka inay gutaan mas-uuliyadda ummadeed ee saaran, eena dedejiyaan doorashada golaha shacabka iyo habraacyada iyo hanaanka doorashada si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada. Guddiga ayaana qoraalkan ku bogaadiyey guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi iyo kuwa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena waxay caddeeyeen in natiijada laba kursi hore loo laalay, mid kalena ay go-aankiisa ka sugayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Xildhibaan Aadan Ducaalena waxa uu khaswado ku sheegay madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah baarlamanka Kenya ayaa khaswado siyaasadeed ku tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Master Ducaale oo khudbad ka jeedinaya shirka sanadlaha ee macadka Heritage ku qabteen dalka Jabuuti ayaa ka hadlay xaalada Soomaaliya iyo midda siyaasadeed. Inkastoo xildhibaan Aadan Ducaale oo horumarka Soomaaliya ku ammaanay 20kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu haddana sheegay in qalalaad u baahan in la soco inay jiraan. Madasha uu khudbada ka jeedinaya ayaa waxaa Aadan Ducaale kula sugnaa madax kala duwan oo Soomaali ah, sida kuwa Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo dowlada federaalk Soomaaliya kuwa ka socdeen. Aadan Barre Ducaale ayaana sheegay in si Soomaaliya awood leh loo helo ay muhiim tahay in la sameeyo dib u eegista dastuurka oo awoodahana la kala xadeeyo.
Si kastaba, Aadan Barre Ducaale ayaana si weyn u dhaliilaya dowladda madaxweyne Farmaajo tan iyo wixii ka dambeeyey iska qabsiga soo kala dhexgalay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isagoona si cad u sheegay inuusan marnaba ka gambanaynin difaacidda khadiyadda dalka Kenya. Waa xilli uu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo salka ku hayay arrimo la xiriira muranbadeedkii ay go-aanka ka gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Amar culusna waxaa lagu soo rogay ciidamada militariga ee hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho. Saraakiisha taliska ciidamada qeybta 27aad ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga hadleen arrimo dhowra, kaasoo ka dhacay xirada taliska guutada afraad ee Geetimir. Kulankooda ayaa waxa ay kasoo saareen go-aano la xiriira amniga, iyadoona looga jawaabay cabasho ka timid shacabka. Shirkan ayaa waxaa gudoomiyey taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, wuxuuna warbaahinta faahfaahin ka siiyey go-aanada amarada ah oo ay ciidamada kusoo rogeen, kuwaasi oo kala ahaa: 1, in dhammaan ciidamada jooga magaalada Muqdisho qeybta 27aad ee ka baxaan, dibna ugu laabtaan goobaha ay shaqooyinku ka leeyihiin. 2, in ciidamada ay dardargeliyaan howlaha la xiriira amniga ee ka socda dalka, maadaama haatan lagu guda jiro waqti doorasho. Iyo 3, in saraakiisha ciidamada qeybta 27aad ay tagaan furimaha dagaalka, islamarkaasna ciidamada ay ku wacyigeliyaan dowladnimada kuna dhiirageliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, ayaa sheegay aaladaha YouTube-ka ay kala qaybinayaan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo uu ku sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xili ay soo baxayeen in ciidamo ka tirsan kuwii Badbaado Qaran ay soo galeen qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoona sugaya amara kasoo baxa xubnaha Midooda Musharaxiinta ee shirarka kuleh magaalada Muqdisho. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan Midooda Musharaxiinta mucaaradku ma waxa ay u dhaqaaqeen jihadii dagaalka. Jawi siyaasadeedka Soomaaliya ayaa hal mar isla kacay kadib markii Midooda Musharaxiinta mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne qaran oo wadatashi ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay laba guddi sameynayaan, oo mid uu qabanqaabinayo shirweynaha wadatashiga, midna uu diyaarinayo awooddii ciidan ee lagu qaban lahaa shirkaas iyo mas-uuliyadda amnigiisa. Mucaaradka ma sheegin taariikhda shirka. Xiriir aan la sameynay waxa ay ku sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan taariikhda shirkaasi. Haddaba, maxaa mucaaradku ku qasbay shirkan? Mucaaradku waxa ay dhowaan soo jeediyeen qodobo ay u arkayeen in haddii wax laga qabto oo la xaliyo inay ku hagaagi karto doorashada socota ee dalka, iyaguna ay kaga qaybgeli karaan mashruucaas. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa in doorashada la joojiyo oo la iskugu yimaado shir lagu saxayo dulduleelada ka muuqda doorashada, laakiin warqadii mucaaradku waa la iska indhatiray, waxaana la diiday in la joojiyo doorashada. Mucaaradka waxay waayeen, sida ay sheegeen, cid kala hadasha qoraalkii ay soo saareen. Waxaa kaloo laga cagajiiday inay shir iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka. Sida iska cad, madaxda maanta awoodda haysata wax aqoonsi ah uma hayaan mucaaradka Xamar oo ay ku jiraan laba madaxweyne hore, waxaana loo arkaa niman aanan haynin itaal afka badan. Soo jeedintoodii indhaha laga dabooshay waa midda koowaad ee keentay inay mucaaradku ku khasbanaadaan inay tallaabo kala qaadaan. Haddaba, shirka iyo nuuciisa markaanu eegno, shirkan waa wadatashiga sida ay mucaaradku rabaan, ma ahan mid siyaasiyiinta ku kooban. Waa mid loo furi doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sida dhaqanka, siyaasiyiinta, culammada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka, qurba joogta. Si toosa iyo si muuqaala ayay labadaba shirkan uga qaybgeli doonaan. Ujeedada shirkan waa in Soomaalida ka tashato halka loo dhaqaaqi karo, isgooska halista ah ee la taagan yahay iyo sida loo badbaadin karo dalka. Mucaaradku waxaa u muuqato in sida hadda ay wax ku socdaan ay ku dhammaan karto dagaal dhiig ku daato. Midooda Musharaxiinta mucaaradku waxay rabaan in shirka dhalo qorshe loogu dhaqaaqi karo, sida dhismo golo qaran oo kumeel gaara oo badbaadiyo doorashada. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno midooda musharaxiinta ah, shirkan wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo muddo socda, si waxa uu dhali doono u noqdaan ciwaan si weyn u bedela dalka.
Haddaba mucaaradku ma waxa ay rabaan dagaal? Mucaaradka waxa ay ku kala aragti duwan yihiin in awood ciidan lagu badbaadiyo doorasho boobka socda. Qaar ayaa ku doodaya in dagaalkii bishii Abriil ee sanadkan wuxuu lahaa laba weji oo ahaa diidmada muddo kororsiga iyo in Farmaajo awoodda doorashada ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha, waana la gaaray labadaasi hadaf, balse dagaal cusub uma hayno hadaf saxan. Halka qaarna ay qabaan in doorasho boobka inay mar walba ku dhammaan doonto dagaal sokeeye, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in hadda la aado in awood ciidan lagu joojiyo doorashadan loo jeedo inay beri ku dhammaan doonto gacanka hadal. Hadda waxa ay dhisayaan guddi diyaariye ciidan, sida ay sheegeen. Ciidankaasi waxa ay wejiga koowaad sugayaan ammaanka shirweynaha wadatashiga, balse waxaa jirta aragti kale oo dadka qaar ay qabaan oo ah inay mucaaradku arrinta rabaan in ciidan ku dhex diyaarsadaan, kuwaasi oo beri arrimo kale loo isticmaali karo. Si walba, Soomaaliya waxay u muuqataa inay kasii leexanayso dhabbihii doorashada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.